Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa maanta kaalmo jiingadaa waxa uu gaadhsiiyey dadkii dhowaan ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex si ay ugu dhistaan guryahooda. Kaalmadaasi oo wasiirku isagu uu bixiyey. Wasiir Cabdilaahi Abubakar iyo wasiirka shaqogelinta Hinda Gaani ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxa yaraan wadnaa ma noqon karo dhibaatadii halkan ka dhacday wax kafaynaya. Haddana bini-aadanku itaalkooga waxay qaban karayaanunba ah inuu qabto. Waxaan jeclahay intan waxaynugu talagalnay waa shicibka. Waxaa jira goobo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda caafimaadka. Dhammaan wasaaradahaasi goobihii waxyeeladii soo gaadhay iyagaa si wasaaradeed wax uga qaban doona. Laakiin intan waxaynugu talagalnay dadka jilicsan, dadkao dhan maaha, waa dadka jilicsan ee deegaanka ay dhibaatadii soo gaadhay in wax loogu qabto. Waxaa kaloon kolley aan ogahay in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska lafteedu ay door muhiima ka qaadan doonto oo imika hawsha gacanta ku hayso, dadka u baahan in muddo lasii qacan hayana ay qacan hayn doonto insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sidaa loo sheegay, dadka deegaankani waa dad horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaaye, waa dad niyad fiican oo qadarka Alleh ku niyadsan. Waxaan ogahay iminka badankoogu inay waxyaabihii ay qabsan karayeen ay qabsadeen. Xukuumadduna runtii intan u noqon mayso intii ugu horreysay uguna dambeysayey, insha Allahu waanu ka shaqayn doonaa.
Maanta madashan aanu iskugu nimid waxay daaran tahay marka hore in aan kala soo qayb galo wasiirka jidadka iyo gaadiidka oo deeqdii ballanqaadkii uu ka ballan qaaday Laasgeel intii jiingaduhu ka duuleen ee guri ahaa runtii soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr ilaa yowma jazaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu u nimi inaannu qaadno liiska dadka ay gaadhay dhibaatadu ee bulshada nugul ah, sida haweenka, agoomaha, carruurta, dhammaantoodba. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay haddii Ilaahay ka dhigo marka aanu geyno liiskaas aanu soo samaynay assessmentkee uu maayirku nagu wareejiyey in aanu haddii Ilaahay ka dhigo annaguna ka jawaabno.
Dadka kaalmadaasi la gaadhsiiyey iyo maamulka degmada Laasgeel ayaa wasiirka waxay uga mahad celiyeen kaalmada uu ugu deeqay xilli loo baahan yahay.
Maxaa duufaantii yarada ka dhacday degmada Laasgeel, deeqdii ugu horreysay wasiirku uu ballan qaaday ee 500 jiingadood ahayd ayaanu maanta kala wareegaynaa. Gaariga halkaa taagan baa sida waxaanu leenahay wasiir, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Waxaanu u mahadnaqaynaa haddii Rabbi gurmadka wasiirka gaadiidku uu soo fidiyey iyo dowladdu ay usoo gurmatay, usoo degdegtay masiibadii ka dhacday halkan. Waanu u mahadnaqaynaa wixii jiingadaha naga soo gaadhay iyo haddii Rabbi gurmadkii kale ee ka horreeyeyba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Si fiican baa laakiin dowladdu noogu soo gurmato, qaranku noogu soo gurmaday. Aad iyo aad baan u hambalyaynayna arrintaa.
Xasan Galaydh, wararka Kibel, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.